Wax kasta oo u muuqday in laga yaqaano dagaalka Bariga Dhexe gebi ahaanba saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay way isbedeleen. Tani ma aha dhacdooyin hore u dhacay, waa dagaal toos u soconaya aan kala soconno shaashadaha moobiladeenna, balse taabanaya qof walba jeebkiisa iyo silsiladda dhaqaalaha adduunkaba. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa xaqiijisay in bakhaarada waaweyn ee shidaalka ee dekedda istiraatiijiga ah ee Fujairah ee Imaaraadku u gubanayaan kadib markii diyaarado daroon ah lagu garaacay halkaa. Isla saacada kadib, Aljazeera ayaa tabisay in diyaarad daroon ah oo maantay ku qaraxday dekedda magaalada Salaalaha ee dalka Cumaan, xilli bartilmaameedyada kaabayaasha dhaqaalaha ee Khaliijku ay si isdaba joog ah u gubanayaan. Laakiin dharbaaxada ugu weyn waxay ka timid dalka Qatar. Warshadii ugu weyneed ee adduunka ee dhoofinaysay gaaska dabiiciga ah ee loo yaqaano LNG ayaa gebi ahaanba la xiray kadib weeraro drones ah. Xiritaankan ayaa abuuray xaalad quus ah ee qaaradda Yurub. Suuqa gaaska dabiiciga ee Yurub ayaa cirka isku shareeray, taasi oo gaartay heer ah in Midowga Yurub uu maanta Ukraine ka baryayo in dhuumaha shidaalka ee Ruushka ka yimaada ay u fasaxaan Yurub si ay Yurub u hesho gaas raqiisa. Bal qiyaas Yurub oo shidaal ka tuugaysa Raashiya oo dagaal ay kula jireen. Maxaa keenay in Yurub ay Raashiya gaas ka barido? Waa halkan xudunta dhibaatada, marinka Hormus. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xidhay gacanka Hormus. Maraakiibta shidaalka ee halkaas marisay ayaa si toosa uga helay amar ka yimid dowladda Iiraan oo sheegaya inuu marinku xiran yahay. Maxaa ka dhigaya gacanka Hormus mid istiraatiiji ah oo Iiraan gacanta ku hayso? Gacankan yar ayaa maalin kasta waxaa ka gudba qiyaastii 20 ilaa 25 saliidda iyo gaaska dabiiciga ee adduunka. Dhammaan saliidda ay soo saaraan dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait iyo Ciraaq waa in ay halkan maraan. Ma jirto waddo kale oo bedeli kadha marinka Hormus. Tan ayaa siinaysa Iiraan awood juqraafiyeed ama waxa loo yaqaano geopolitical leverage. Waa istiraatiijiyadda ugu weyn ee ku cabsi gelin karto suuqyada shidaalka, waana awood ay cadaadis dhaqaale oo baaxad leh ugu saarayso wadamada Khaliijka, Israel iyo Maraykanka.
Attention all ships, attention all ships, attention all ships. This is Sepah Navy, Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps Navy. From now on, all navigating through the Strait of Hormuz is forbidden.
Saamaynta xiritaanka isma sugin. Isla markiiba qiimaha saliidda caalamka ayaa cirka isku shareertay, isagoo kor u kacay ku dhowaad 10%. Tani waa falcelinta iyo walaaca weyn ee laga qabo joojinta marinbiyoodkan iyo cabsida laga qabo inuu go'o kaydka saliidda adduunka. Dhanka kale, suuqyada saamiyada adduunka ayaa hoosu dhac laxaad leh sameeyey. Maalgashadayaashii waaweynaa waxay la cararayaan hantidooda, iyagoo ula baxsaday waxa loo yaqaano hantida ammaanka ah, gaar ahaan dahabka iyo hantida maguurtada ah. Cabsida ugu weyn ee adduunku qabo maanta ayaa ah sicir barar aan la xakamayn karin inuu caalamka ka bilowdo. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira dhibaato kasii weyn duqeymahan, waana wararka naxdinta leh ay werisay majalada dhaqaalaha ka waranta ee Bloomberg in shirkadihii caymiska ee badda ay gebi ahaanba joojiyeen caymiska khataraha dagaalka ee maraakiibta galaya biyaha Khaliijka. Maxay tani ka dhiganta? Tani waxay ka dhigan tahay in markab kasta oo galaha biyaha Khaliijka iyo gacanka Hormus uusan heli doonin caymis, oo khasaaraha soo gaara markabkaasu uu asaga un uu u bareeri doono khasaarahaas. Arrintan waxay gebi ahaanba istaajisay isu socodkii ganacsiga gudaha Khaliijka. Tusaale ahaan, shirkadaha ugu waaweyn ee dhoofiya birta dalka China ayaa guud ahaanba joojiyey inay birta u dhoofiyaan dalalka Khaliijka Carabta, oo ay hakiyeen guud ahaan dalabaadkii kaga imaanayay Khaliijka. Dhanka kale, qiimaha xamuulka maraakiibta qaada shidaalka iyo gaaska ayaa iyaguna kor u kacay 40% sabab la xidhiidha caymiska. Haddaba su-aashu waxa weeye, annaga ka Soomaali ahaan maxaa inaga quseeya waxaan oo dhan? Joojinta caymiska badda kuma eka oo keliya Khaliijka, waxa uu si toosa u taabanayaa maraakiibta imaan jirtay dekedaha Soomaaliya, maadaama biyaha gobolku ay noqdeen aag dagaal. Maraakiibtii keeni jirtay shidaalka iyo badeecadaha kala duwan ee Soomaaliya ma heli karaan caymis, ama waa in ay maraakiibtu bixiyaan lacaga xad dhaaf ah dhanka caymiska.
Dalkeena Soomaaliya guud ahaan 100% waxa uu ku tiirsan yahay shidaalka iyo badeecadaha kala duwan ee nooga yimaada Bariga Dhexe iyo Asia. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa inay wajahdo hirarkii ugu cuslaa ee sicir barar ee caalami ah, laga soo bilaabo shidaalka gawaarida, batroolka iyo naaftada, gaaska guryaha lagu karsado cunnada iyo korontada, ilaa raashinka aasaasiga ah. Dhammaan qiimahood waxa uu wajihi doonaa sare u kac degdeg ah maalinba maalinta ka dambeysa, maadaama waddanka Soomaaliya uusan lahayn kaydad shidaal oo waaweyn iyo sidoo kale kaydad cunnada lagu kaydiyo oo waaweyn dalku uu kusii tiirsanaan karo haddii ay dagaalku sii daba dheeraado. Adiga daawanaya muuqaalkan, sidee u aragtaa mustaqbalka dagaalkan haddii uu sii socdo iyo guud ahaan dhaqaalaha dalkeenna? Mase dagaalku wuxuu noqonayaa mid ka sii weynaada hadda sida la qiyaasayo, oo laga yaabo inuu kusii baaho sida hadda la filayayba inuu gaaray dalka Qubrus oo usii tallaabi doono Yurub? Maxay kula tahay, daawaday, adiga fikirkaada? Maxayse saameyn ku yeelan kadhaa dhaqaalaha Soomaaliya iyo guud ahaan maciishada, iyadoo lagu jiro hadda xilli aad u adag markay noqoto dhanka abaaraha Soomaaliya ay wajahayso iyo dhanka political instability-ga waddanku hadda ku jiro, maadaama waddanku 4 bil ka bacdi ama 3 bil ka bacdi uu geli doono doorasho?